Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idahaan daawadayaal, meel kastoo aad joogtiin, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Maanhadal, oo ah barnaamij aad toddobaad walba ka daawatiin telefishinka caalamiga ee Somali News, xaruntiisa magaalada Cabudwaaq. Barnaamijku maanta waa uu ka duwan yahay suugaamihii iyo hal abuuradii kala duwanaa ee aan kusoo qaadanay. Barnaamijka Maanhadal maanta waxaa inoogu martay oo halkaani nala jooga Cabdi Haybe Cumar, oo ah dadkii dhibaatada weyn ay kasoo gaadhay xabsiga Jeel Ogaadeniya kadib markii halkaasi lagu qabtay. Cabdi waxaa in badan oo ku xirnaa xabsigaasi, waxaa maanta uu noogu yahay marti, waxaana wax ka ogaan doonaa xaaladihii kala duwanaa ee jeelkaasi kasoo qabsaday iyo weliba haatan waxyaabaha uu soo maray iyo waxyaabaha uu xilligan ku sugaya. Cabdi, marka hore kusoo dhawo barnaamijka Maanhadal ee telefishinka caalamiga ee Somali News.
Welcome. Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ka qayb qaadanayaa si fiican, marka diyaar baan ahay.
Waa tahay Cabdi, waxaad ka mid ahayd dadkii Jeel Ogaadeen ku xirnaa oo muddada dheer ku xirnaa. Bal meeqa sanaad ku xirneed?
Jeel Ogaadeen waxaan ku xidhnaa 11 sannadood baan ku xidhnaa.
11 sannadood. 11-kaas sannadood marka ma hagee lagaa qabtay, hageese lagaa dhiibay?
Waxaa laga qabtay aniga mataqaanaa Puntland baa dhibtay, anagoo mataqaanaa socdaal ku jooga Puntland, Gaalkacyo ayaa Puntland baa qabatay. Kadib waxay dhibtay gumeysiga Etoobiya Gaalkacyo dhexdeeda, mataqaanaa niman xabshay ugu dhibeen. Halkaasaa laga qaaday ilaa Heerar, ilaa mataqaanaa Jijiga, ilaa Jeel Ogaadeen aan 11 sana ku xidhnaa oon hadda kasoo baxay yaa macnihi.
Waa tahay, markii lagu dhiibayey oo lagu dhiibayey gumaysiga Xabashida, ma oo 11 sano ka hora, maxaa yaa haystay dalka ama dowlad goboleedka Somaliland, Puntland?
Dowlad goboleedka Puntland waxaa xilligaa macnihi madaxweynaha ka Cadde Muuse iyo nin mataqaanaa dhib badnaa oo la odhan jiray aduu madaxweynaha wuxuu ahaa Cadde Muuse.
Waa tahay, marka cidda ku xidhay ma ciidanka Puntland baa ku qabatay markii hore?
Ciidanka Puntland baa qabtay anoo Gaalkacyo jooga oo safar ku jooga oo xaafadayda jooga, si macnihi gardarra ay qabteen. Anaa dee nin Soomaaliya waddankiisa jooga baan ahaa. Kadib waxaa ii gacan geliyay mataqaanaa gumeysiga Etoobiya jooga magaalada Gaalkacyo. Halkaas bay si xun baa ii jirtireen Puntland lafteedu, nabaro badan bay ku dhufteen, way indhatuubeen. Shan nin baanu ahayn. Kadib mataqaanaa waxay noo geeyeen gumeysiga Etoobiya meel ay deganaayeen oo Gaalkacyo dhexda, halkii baana lagu dhibaateeyey. Kadibna ay noga safriyeen Etoobiya.
Waa tahay, marka Xabashida lagu dhiibay ma kuwo markaas meesha joogayba mise waa kuwo laguu geeyey gudaha Etoobiya?
Waxay deganayeen hoteelo ka mid a mataqaanaa Gaalkacyo iyo xeryo ka mid a warshad bay waxay deganayeen meel macnihi hoteelo ay isku qariyeen iyo xero macnihi magaalada kantaroolka agteeda ay deganayeen.
Waa tahay, waxyaabaha marka lagugu soo eedeeyey oo lagugu xiray ma in aan ooda alif ka tirsanaydba mise waxyaabo kalaa lagugu xiray?
Maya, aniga waxaa kolley ayagu macnihi anigu waxaan jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeenya ayaan ka mid ahaa, laakiin ayagu dee dhar cad baan ahaa sinji ahaan, maadaama aan gobolka kasoo jeedo unba ayagu ii qabteen, macnihi Etoobiya igu dhiibeen. Dad badan oo macnihi saasna way jireen oo saaxiibadaya qaar macnihi ay gowraceen baa jiray oo mataqaanaa ay saas u qabteen oo la dagaalameen, kurka ay guyeen baa jiray, iyagoo dhaawac ay xoreen oo laami ay ku agtuureen baa jiray, Cabdullaahi Ardoon oo kale.
Waa tahay, marka markii adiga saas lagugu xiray, ma shakhsi ka tirsan miyaad ahayd markaas marka jabhadda?
Haa, aan jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeen ka tirsanaa, fasax baan ku joogay Puntland. Kadib mataqaanaa inaan xagga iyo Kenya u socdaan rabay, diyaarad baan macnihi rabay aan sii raaco, laakiin de anu Soomaaliya waddankiisa jooga baan anigu, waddankaygii labaad waa Soomaaliya. Anu gobolkan Soomaalida Ogaadeen baan ku dhashay, laakiin dee waddankaygii labaad gobolkaas waa gobol macnihi gumeysigu haysto Etoobiya soo daashaday, laakiin dee nin Soomaaliya baan ahay, waddankana waddankaygii labaad ee ku dhashay. Marka anaa waddankayga iska jooga oo dee waan mari karaa, dadka Soomaaliya aan ahay, waddanku waa isku mid, waa macnihi waddanka ku dhashay. Yaa mataqaanaa si sir sooca bay macnihi qabteen anaga guri joogna, saas macnihi jirdil iyo dhibaata nagu geysteen, inoo gelin gacan geliyeen niman mataqaanaa Tigree ah oo joogay Gaalkacyo. Halkaas bay dhibaato badan nagu geysteen, qaarna ay kulaayeen, intayadii kalena ay macnihi u safriyeen Itoobiyada fog.
Waa tahay, marka markii lagu qabtay oo gacanta lagu gelay ciidamada Etoobiya, maxaa dareenta?
Waxaan dareemay maana filaynin mataqaanaa ayagu way ku dili waan islahaa Puntland, laakiin ismaan lahayn mataqaanaa waxay ku gacan gelin doonaan gumeysiga Etoobiya. Aad baan uga xumaaday markii mataqaanaa Taqlabala iyo Xaylaaf Dhub lagu wareejiyey, ayaguna mataqaanaa jirdil badan bay noo geysteen. Rag badan oo macnihii aan garanayn way ku laayeen Gaalkacyo dhexdeeda, way naga ugaarsadeen oo dadka shacabka ahaa ay xataa leynayeen. Laakiin aad baan uga xumaaday nin Soomaaliya inuu ii dhibo nin Xabashi ah, waan ka xumaaday.
Waa tahay, waa wax aada looga xumaado markii la arko dhibaatada ama waxyaabaha bulshadaas oo kale ama lagu geystay. Marka markii ay ku qabteen ciidamadan Itoobiyaanka ah oo militariga ah, ma waxay toos ku geeyeen Jeel Ogaadenia mise meelo dhexe oo kusii mariyeen jidha oo kugu hayn jireen?
Walaal, marka hore markii lagu wareejiyey kadib jirdil bay mataqaanaa nagu sameeyeen magaalo dhexeedana, hotel guri intana la galeen. Cunaha marayna qabtaan, maray macnihina dabaan, mar mataqaanaa dhibaato bay nagu sameeyaan. Kadib markii ay tahay mataqaanaa 6 saac oo habeennimo iyo naga soo qaadeen, waxayna keeneen Galaadi, bawar yar baa nagu soo qaaday. Halkaa waxaa naga labatay Puntland la socotay. Markaa kadib waxayna geeyeen Wardheer. Xabsiyo badan baan sii marnay mataqaanaa.
Waa tahay, marka markii war teeriya Galaadi ciidamada Puntland waa inla socdeen oo intaas waday?
Waxay kaga laabteen mataqaanaa xadka Galaadi meel agteeda ay kaga laabteen, ilaa macnihii Wardheer, ilaa mataqaanaa Qabridahar, ilaa Dhagax Buur, ilaa Jigjiga, ilaa xabsiyo ka shayaan kusoo jirnay. Ilaa waa dambe oo Jeelwaada ay nagu soo wareejiyeen Cabdi Iley, ninka hadda mataqaanaa dadka goomada dhigii cabkaa ee mataqaanaa dadka xasuuqay. Waaga hoggaan buu ka ahaa mataqaanaa waddanka, madaxweyne waxaa ka ahaa Lugbuur nin la yihahdo Cabdullaahi Lugbuur bagaa wadanka kilka madaxweyne.
Waa tahay, marka markii nili geeyey oo Jeel Ogaadenia lagu geeyey, maxaa nili ku sameeyey? Macaada dad xirxirana maxaabiisaad ahaydeen mise dad meesha lagu dhibaateeya mar walbaba?
Walaal, waxaa weeyaan nin mataqaanaa u shaqeynaya ayagii ninka daran oo dabaqoodhiya baan helay oo leedahay Cabdiley iyo mataqaanaa Daa'uud iyo anugu, maadaama in badan soo xidhnaa, 11 sano baan hadda anu xidhnaa. Hadda dadkii soo baxay baan haya xabsiga dhexa ka soo baxay Jeelwaadeen meesha dadka lagu xasuuqo. Marka inta qof ay ku dhimatay dee lama tirin karo. Waxyaalo badan baa igu soo maray, dad badan loo gumaadaya baan arkay, aniguna dee ka mid baan hadda kala gumaaday. Marka dhibaato badan baa naloo geystay, naloo geysanayey. Waxaa ka mid a haddaan sheeshay gabdha macni dumar figaysan baad arkaysaa, dad budh nafta laga qaad baad arkaysaa, dad waxaad arkaysaa mataqaanaa dab lagu istaajinayo, dad macnihi waxaa weye waxaad arkaysaa biyo lagu riday oo biyo ku nafaxayo, qaarna Ilaahay ka bixinayo, laakiin qaar gaajo baaba'ayo aad farman, dad la qaawiyey baad arkaysaa mataqaanaa 800 oo qof oo Soomaaliya oo hal saacada la qaawiyey. Macnihii waan joogay Jeelwaadan dhexdeeda. Marka waxyaalo badan hadda ma tirin karo, wax qalbiga uu macnihi dilaacay haddii la sii sheego. Marka saasay howlan.
Marka Jeel Ogaadeen baa lagu geeyey, meeshaasaa lagu xiray muddo 11 sanaada ku xirneed. Bal bulshada na daawanaysa, dad badan baa markay maqlaan Jeel Ogaadeen waxa uu yahay inuu jeel caadi ay ka aaminsan waxa uu yahay. Bal Jeel Ogaadeniya bal dadka u faahfaahi, bal naqshad ahaan wuxuu ka samaysan yahay, noocuu yahay, sida dadka loogu galo intaba.
Jeel Ogaadeen dadka waxaa macnihi waxaa loo sameeyey horta jabadda ONLF markii mataqaanaa ay dagaalada bilowday kadib, dadka taageeraha ee gumeysiga wuxuu sameeyey in macnaha lagu gumaado iyo cidda lasoo qabtaba. Horta isba waxaa loo sameeyey marka horeba, wixii asaaskiisa horeba waxaa dadka in lagu gumaadaba dee wixii Jeel Ogaadeen baa loo bixiyey intii la sameeyey, maadaama oo magacan xaggan u yarag yahay, saasa macnihi yaa loogu talagalay in lagu gumaadka Soomaaliya deegaanka degan baahayd. Marka tiina cid hirgelisa badan la raadiyey, Cabdiley baa la helay. Cabdileyna dee si gumeysigu rabay buu maray, wuuna baabiyey dadkii dee, saas ahayd.
Waa tahay, marka meeshu waa meel noocee u samaysan weye? Ma meel u samaysan baa xabsi si aada u samaysan oo dadka si aada loogu dhibaateeya? Noocee u samaysan yahay? Ilaa meesha meel aad tagtay weeye, bal bulshada u faahfaahay.
Walaal, waxa weeyaan Jeelwaadeen haddaan kaaga sheekeeyo, saddex gidaar, laba gidaar waaweyn iyo macnihii meelo yar oo hoose buu leeyahay. Waxa weeyaan goorar dherdheer oo mataqaanaa ciidanku ay fuulaan oo ka waardiyeen baa jira. Guryo yar oo macnihii ciqaabaad sideedaad iyo mataqaanaa saddexaad leeda baa jira. Guryo kaloo fara badan oo jiif iyo jugdaa jira. Godad baa jira la iska rido, meelo biyo ku jiraan baa jira dadka la geliyo. Haddii mataqaanaa maxay dad xataa meelo qolal dadka lagu gubaa jira. Waxaa jira mataqaanaa lagu gubo oo macnihi dab lagu istaajiyey. Waan garanayaa qolal macnihi dad lagu gubi jiray hadda kahor. Waxaan garanayaa oo kale mataqaanaa haddii intaas meel ka baxsan ee gidhibka baa jira oo dadka ayaa la geeyo yaa jira mataqaanaa intii laga saaro meeshan yaa la geenayaa. Marka waxaa loo geenayaa qofka intii cagaf lagu xidho oo xadhi lagu xidho cagaftaas iyo biyaha gelinaysaa qofka. Marka biyi bay gelinaysaa, qaarna wuu dhimanaya, qaarna mataqaanaa Ilaah baa ka badinaya. Marka waxyaalo badan buu leeyahay.
Waa lagu warsheelanaya cagafka qofka.
Waa lagu warsheelanayaa. Marna biyaha la gelinayaa, marna waa laga saaray cagafta.
Qofkiina waa ku warsheelaysa.
Qofku waa xidhan yahayba. Waa marka wax sheeg baa leeyahay, wax sheeg, wax sheeg baa leeyahay. Marka waxyaalo badan oo macnihi baabi'in dadkan bay ka mid ahayd. Taasna hadda insha Allahu tacala inaan gudbinaa jecel lahay.
Waa tahay, waa arrin aada u foolxun markii qofka uu arko ama indhihiisku arko. Waxyaabihii ama shaygii kuula yaabka badnaa ama wixii kuula yaabka badnaa ee aad aragtid inta xabsiga ku jidhay, bal maxaad ka xasuustaa?
Waxaan ka xasuustaa hadda macnihi waxaa la yaab badnaa Ee aan ka xasuusto waxaa ka mid ahayd gabdho, dhowr iyo toban gabdhood oo Soomaaliyeed oo figaysan. Ragga waa Soomaalida waa isleen jirtay, dadka waa laayaa, ragga waa layn karaa. Macnihi waan arkay, aad ba macnihi aan markaan xasuusto waan naxaa, hadda waan sii naxaa. Waxaan kaloo macnihi la yaabaa 800 ilaa 900 rag u dhexeeyo oo intii lasoo saar 5 saac habeenimo dharka laga wada furay dhammaantood, oo mataqaanaa meel bannaan lasoo keenay, oo qaarsado isku yihiin, oo qaarseedyaal isu yihiin, oo dad Soomaaliyeed ka soo jeeda, dad Soomaaliyeed gaar isku yihiin. Taas baa mataqaanaa aad oola sii yaabaa. Waxyaalo badan oo hadda markaan sii xasuusto aan waxaan kaloo sii yaabaa dad aad u fara badan oo gaajo u dhintay, oo bar xataa sintay gaajo baaba'ay, oo meesha kale Jigana markaa laga dhigayo waxa la yihahda beherbeher sawooj inaxisboj. Waa canihii, waa xafladda dhan ee Etoobiya. Maalin ciiday xusaan oo rasaare Itoobiyana uu joogay, Cabdilina uu joogay, dowladduna ay joogtay. Haamo caanay ku xidheen. Haamahaas waxay ka dhigayaan waddanka inuu barwaaqo yahay oo kale. Beer yara TV-ga lagu qabanayaa. Xaggan kalena xabsigii waxaa laga yaabaa 15 casho qofka inaan wax ka diga un helinba. Dadka ayaga marka inay cunaan bay taagan yihiin. Qaar baa shimbiraha, waxaan xasuustaa nin intuu maalin booday shimbir yan oo daaqad ka booday intuu qabsaday, shimbirtii madaxa goosta cunay oo ruugaya.
Iyadoo sidee?
Sideedii ah oo naga hor imaaday isagoo mataqaana shimbirta cunaya oo shaanadii weyn cunay, anaguna kasii carar, dadka wada carareen. Marka waxyaalo badan baad arkaysaa haddii mataqaanaa muddo dheer maadaama kusoo jiro, waxyaalo badan baan soo arkaa anigu.
Waa la yaab. Marka markii adiga lagu geeyey goobta, wax ciqaab ah oo lagu marin jiray, ciqaabihii lagu marin jiray maxaa ka mid ahaa?
Walaal, ciqaabaa lama jira. Waxaa ka mid ahaa muddo dheer mataqaanaa aan taagnaa, bilo macnihii aan guri taagnaa oo mataqaanaa aan fadhiisanin, oo halkaa aan taagnaa, oo daaqad aad haynin, naqaska ka baxa aad helin. Yaa macnihii yaan soo martay. Waxay soo martay qol 4 mitira, 4 mitira, annagoo 46 nina intiin lagu xidhay.
4 mitir.
4 mitir, 46 nin intii lasoo saaray aan ku jirnay mataqaanaa muddo aad u badan. Markii dambena qaar fara badan oo meyda naqaska inta ku xidhmay oo ku dhintay meeshii. May, waxaan gaarnay aad mataqaanaa muddo 2 bilood aan ku jirnay.
Qol 4 mitir iyo
4 mitira yaa macnihi 46 nin meelahaasaan ahayn, 45 nin. Maalinba qaar baa la saari jiray meydkoodii, maalinba qaar baa la saari jiray. Waxay soo martay mataqaanaa muddo hadda taariikhda mataqaanaa Yurub 2002dii, 2010kii yaa guri aan ku jiray mataqaanaa waxaa ku meyday ilaa sagaal nin halabeen. Sagaalkan dhammaantood waan garanaya, qaar saaxiib baanu ahayn. Dee waxbana uma qaban kartid. Markii waagi baryo ee aad qaylay war qaar baa mid aad dhahdid, muusig baa lasoo qaadanaya, halkaasaa lagu garaacaya muusig. Rag baa mid aad dhihi ilaa kowdii sagaalkii nin oo meyda muusig bay dhex yaaleen. Waxaa laga saaray.
Ayagiina waxa muusiga ciyaaraya marka yaa wa?
Waxaa weeyaan waa koox ayagu ay samaysteen oo Cabdili ammaanaysa, macnihii dhaqan wuxuu lahaa.
Ciidan baa mise
Waa ciidan mataqaanaa asluuba iyo boolis, waxyaala noocaasa ciyaaraya. Kadib markaa dadkan meydka shaqaba kama leh, shuftigii ma dhintay bay dhihin shuftigii.
Shuftiga dadka meydka?
Dadka meydka shufti ku jira.
Dadka xabsiga ku dhex baaba'aya.
Hay, dadka xabsiga.
Marka dhibaatadaasoo dhan waad soo aragtay, waxyaalo badan waad ka soo aragtay. Wixii kuula naxdinta badnaa oo aad ku qalbi jabto ood meeshaas ku aragtid maxay ahaayeen?
Walaal, waxay ugu naxdin badnayd waxbaan macnihii waabaa leeyay, waxbaa la baranayaa. Waxaan baran jirnay iskuul waxaan bilaabanay. Macalinkaygii oo la odhan jiray mataqaanaa, waxaa la odhan jiray Cabdisaaq Nuur Ciise, ayaa wuxuu noo dhigi jiray maadada mataqaanaa Ingiliishka, aadna macnihi wuu nooga fahansiin jiray. Maalin maalmaha kamid ah mataqaanaa innagoo halkii ku jirnay ayaa nala soo galay, wax baranayna, dad yar baanu ahayn oo barefit noo dhigayay. Halkii baa lagu qabsay, sidii bud loogu waday bartii nafta laga qaaday.
Macalinkii?
Hortanadaha.
Macalinku marka wuxuu ka mid yahay dadka maxaabiista ka mid ah?
Dadka maxaabiista baa kamid ah. Isaga iskii mataqaanaa yaa wax noo babarayay oo belgiyaar wax noogu barayay. Dadkan wax kalaad baraysaa baa layidhi, waa loo yeedhay, hortaanadaa nafta laga qaaday, si bud loo wada ku nafaxay.
Aadna gow.
Bartiiba ku dhintay macalinkanagii. Marka aad baan weli waxaan xasuustaa macalinkii. Annagana bartii waxbarashada annaga ka luntay. Dee dad kale waa la leenayay, laakiin macnihi waxyaalaha xusuusta markaad sii fiirisid, macalinka wax ku baraya oo kale oo hortaada mataqaanaa haddii xabad laguma dhufanin, meel la xisan laguma dilin, hortaanadaa lagu dilay. Marka waxyaalo badan walaale yaan usoo joognay. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee kilalka dadka xukunka ay ku barteen in la xukumo. Xaftaan baan kugu xukunay, adna waxaan ku xukunay cimrigaaga inta ka hadhay, adna waxaan ku xukunay waxaas. Marka walaale meesha waxaa ka dhacay balaayo badan. Haddana nasiibku wuxuu igu samay 11 sano kadib inaan ka soo baxo.
Waa tahay. Intii aad dhibaatadaas faraha badan 11-kaas sana aad ku jidhay muddada ah, ma jidhaa mar aad nafta u yaabtay oo aad istiri maanta waa markii kugu dambeysay, Wax kuula soo kulma?
Walaal, marar badan baa soo martay mataqaanaa mataqaanaa hadda aan maba aaminsanayn runtii inaan adduunka iman doonaba, xaqada marka hadlo. Waayo waad garan kartaa qof intii marka hore Xabashi lagu wareejiyo, Gaalkacyo laga dhibo, Puntland ay gadatay say Tigreeda ugu dhawaato, kadibna intaasoo ceel ay Xabashisay marisay, kadibna Cabdile iyo Dabaqoodhigaa lagu wareejiyo oo macnihii meel saar isagana yidhi oo isaguna mataqaanaa cadaabkiisa ku mariyey. Mataqaanaa haddana markii saaxiibada dhammaantood meydkooda aad aragtid oo meesha yaalla, adiguna hadda macnihii waad noolaanba isdhihmisba. Waayo marka habeenkii sagaalka nin saaxiibada ay ku dhinteen guriga anaan kula jiray ee wada meydeen ee lasoo wada saaray, anna dee waad ku xogtaa malaha.
Qof kale ku xiga.
Qofka waan sugaya un. Marka adoo nool baad macnihii adduunka maanta iman doontaa, waad ciyaalkaaga iman doontaa. Maanan aaminsanayn, maanan aaminsanayn.
Waa tahay, maantayto waatan Ilaahay meeshaanaad ka joogtaa, waad faraxsan tahay, godkii iyo wixii Ilaahay waa kaa soo bixiyey. Maalinkii lagu yidhi ama jeelka waad fasaxantihiin oodan idinka soo qaaday, maxaa dareenta?
Maalinkaa walaal waxaan dareemay farxad aad fara badan baan dareemay. Mar waan qaadan weeyey, marna mataqaanaa war waxa armay run tahay, armay beenta baan islahaa. Basas baana lagu soo qaaday, waxaana la geeyey mataqaanaa hoolka Sayidka Melyaado. Cabdile baa noo soo galay. Anu marka waxaan ka aaminsanaa inay tahay mataqaanaa xabsi bedel oo macnihii mana qarinayo ninkan nin khaainaba ahaa. Dadka macnihii marka hay'aduhu imaanaya kale waddanka, xabsiga intii laga qaadaa mataqaanaa waxaa la geeyaa meelo kale jira xerya ciidana. Marka waxaan ka aaminsanaa in mataqaanaa nala geyn doono meelo kale oo xabsiga kale ah. Anu marka waan sii qiimeeyey, waan qiyaasay macnihi maxaa la maagan yahay, intana nin lama cafiyi karo, intana mataqaanaa qofa way cafiyi doonaan ismaan lahayn. Haa, laakiin awoodda Ilaahay baa ka weyn. Marka waxaan islaa meel kale idin geenaya. Markii hoolka Sayidkana la keenay iyo Cabdili baa noo imaaday. Wuu mataqaanaa waan cafiyaa baan ugu yidhi, caawana maxaad tegaysaan meelahaas. Ilaa markaa maan aaminsanayn ilaa gobolku noo dhacay, xere kalena la geeyey. Haddana khatartii labadan gallay 7 beri muddo 20 iyo mataqaanaa ku dhawaada markaan magaaladii joognay oo mustabaqa iyo waxbaan idin goynaya nugu yidhi. Ayaa haddana wuxuu noo qaaday mataqaanaa meel guri agaarkeeda. Marka oo xabsigii mataqaanaa labaad ba iyadoo nagu noqotay xeebta Bayaxow baa layihahdaa. Bayaxow baa nala geeyey. Bayaxow markii lagu xareeyey 829 nin baan ahayn, ismaana lahayn. Iyadana waa laydinku xarayn dee. Mar farxaddii iyo haddana naxintaas dhawaatay. Markaa mar labaad haddana muddaan ku jirnay. Markaan muddo aan ku jirnay mataqaanaa hal qof oo guday gaari karna uma jiro, hal qof oo qalaaf soo gaari karna uma jiro, hal qof oo fasax tii karna ma jiro. Anugu dee waxaan u baahnay, maadaama 11 sano xidhnaa, inaan xaafadaha iyagii iyo ciyaalkani weliba aan arag, inaan dee soo aragno.
Marka markii adiga lagu xirayay maxaas baad lahayd?
Haa walaal, xaas baan lahaa. Hal goor ba macnihi xaasaa jirtay gudaha gobolka Soomaalida Waadeeriya macnihii aan kaga imid. Marka ayada ana fasax baan ku joogay mataqaanaa Gaalkacyo. Marka ayada gabadha uur bay lahayd.
Uur.
Uur bay lahayd. Marka wiil bay dhashay. Intaan macnihi aniga marka lay qabtay wiil bay dhashay, xabsigaa lagu sheegay gabadhina wiil dhashay. Kadib marka wiil bay dhashay. Wiilka marka hadda waa 11 jir.
Markaad wiilkaagii oo 11 jir ah u timid, waxyaabihii aad kala kulantay ama waayo qof dee asagoo aan dhalan oo isagoo 11 sano jira waa waxyaalo badan baa kala kulmi kadhaa, xaaskaagii oo 11 sano ku sugaysa.
Walaal, waxa weeyaan aad baan u farxay horta markaan arkay, marna waa naxay. Waayo dee nin 11 sano jir ah mataqaanaa oo adu waa dhashay oo weligaa aada arag, waad garanaysaa qalbigaaga sano hore dee oo haddana kugu soo horta oo aabbaha yidhi. Marka waan arkay, laakiin anu de mana ciyaalka faraha badan ee meesha yaacaya, makanaa dhashay, makanaa dhashay, ma garan kartid adigu. Laakiin waa in horta lagu sheego ninka ba dhashay lagu dhaha dee. Ninka marka waan sellay, waa la i tusay habeen hore, habeenkii dhib baan saragnay. Markaan sarnay kadib gabadhina waan arkay, dadka dhan waan arkay, waa nabad qabay, fiican yihiin. Laakiin wiilka markaan dhowra waan yar naxay mataqaana aad. Ilaa hadda waan kasii qiroy markaan arkaba. Waxyaalaha ka yarka mataqaanaa ee aan la yaabay aan weydiiyey, wuxuu igu yidhi aabbahay markii lagu soo daayay waan maqlay, awla dhibataan moodayay, laakiin markii lagu soo daayay yaali aabbaha wuu nool yahay, jigu jooga. Marka waxaan islahaa ninku ma nin dheerba, ma nin casba, ma nin gaabanba, ma nin madowba? Ka yar waan weydiin doonaa kulle haddii uu jooga laftiisa mataqaanaa xaafad jooga.
Waa tahay. Marka ma asagaa wiilka yar baa dhahayay aabbaha markii adigu dib kaaga sheekeeyey aabbaha noocuu u egyahay, ma nin dheerba, ma nin gaabanba?
Haa, ka yar baa dib iga sheekeeyay, aan suuraysanay. Marka noocaa baa tahay garan waayey buu yidhi, inaad nin gaaban tahay, inaad dheer tahay, inaad cas tahay, inaad madow tahay yaan garan waayey buu yidhi. Marka waxyaalo badan markaa qalbiga xoogaa waa wax isku waxismay.
Waa tahay, waa qiso aad u xanuun badan. Daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka Maanhadal ayaan soo gaarnay. Barnaamijka maanta waxaa noogu martay Cabdi Haybe oo ka mid ah dadkii inta badan dhibaatada waaweyn looga soo geystay Jeel Ogaadeniya, muddadana gumaysiga ama dadkii dhibaatada kala kulmay Etoobiya. Cabdi wuxuu noogu warramay xaaladihii iyo marxaladihii uu soo maray. Cabdi, haddaan dib iskugu soo laabano, bulshada Soomaaliya ku daawanaysaa, dad badan baa ilaa iyo xilligan aaminsaneyn in dhibaatadaas ay jidhay maadaama la dabooli jiray. Bal adiga bulshada see oga dhacin in waxaas jidhay?
Bulshada waxaan uga dhaceen waxaa soo jiraan dadka horta waagii hore dadku macnihi way iska dhiglaayeen, ma jira mataqaanaa barta internetka ma jirin, Facebook ma jirin, waxyaalo kale ma jirin, dadku way iska dhiglaayeen, taleefon ayaa la kusoo gaari jiray. Laakiin hadda qof kastaba mataqaanaa internetka iska isticmaalaya meel kasta joogaba. Marka waxaan leeyahay inay jirto annagiibaaba aayad oo joognay dee annagii baa ka soo baxnay soo ma, annagii baa nala soo dhibaateeyey, annagii baa intaa ku jirnay, annagii baa hadda nool. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaya meel kasta joogaan, gumaysiga Etoobiya waa cadow soo jiran, waa gumaysi soo raagay oo ummadda Soomaaliya cadowga mar kastaba. Cidna ayaan lagu riixin cidna, macnihii isagu waa saddexdii dibi mataqaana, kii madoobaa iyo kii caddaa iyo kii guudnaa, markuu mid cunaba ka kale aan buusha gudbaya haddii yidhaahdo.
Waxaan ku weydiin lahaa, ma jidhaa intaa xirneed ama arrintaa darteed wax qoyskaaga oo dhibaato loogu geystay?
Way jirtaa walaal, ku yaroo aan walaalnahay mataqaanaa oo aniga aabay walaal ku dhalay oo intay macnihii xabashidu qabatay lagu yidhi kuwa dad u shaqeeyo macnihii waxaa jira fataalin oo basaas yaa iska jira, ninkaasay waxay isu yihiin yaa macnihii jiray kaayarka gudun baa lagu dilay. Gudun bay kurka ku goysay, kadib gudun baa lagu gooyey yarkaa. Nin arday baa dir meelaas ka imaaday, heerkii buu imaaday oo xabashida oo lugeynaysa oo intay jifaan soo dagaalameen raadkeedii iyo meelaha maraysa yuu ka hor imaaday, waa la qabtay. Basaasinta baa ku yidhi ninkan waa ninkaas yay isku heer yihiin. Marka gudun baa lagu dilay, waa lagu gooyey. Marka keligeena maahe, dadka dhammaantii nin walba mataqaanaa rag baa arkaysaa heerkooda dhammaantii la baabiyey. Rashay dad waxaa jira ayagoo nonool aasay deegaanka ehelkoodii ay joogaan laga qabtay, markii xabadda la mariyay kadib ayagoona dhaawac tiran saddex cagafoo taagan godka durba ay ku rogay oo dadka oo nool dhaawac mataqaanaa aan la hubsanin badee.
Marka tahay, maadaama aad lagu xiray marka hore oon alif ahaan muddo 11 sano aad rafaadka aragtay iyo dhibaatada aragtay aad soo madhay, hadda ma jeceshahay weli inaad ka mid noqotid dadka xoreynaya deegaanka Soomaalida ee Etoobiya oo aad weli arrintaas u taagnaatid, mise waad hadda waxaad waa ka fadhiisatay?
Walaal, anigu kitaab qoran waxaan maray inaan gumaysiga Etoobiya ku xoreeyo shacabka Soomaaliya waadinaya mar kastaba. Marka inta aan noolahay dib intaan u noolahay waan sii wadi, inta aan ka xoreynayo ama aan ka dhimanayana waan sii wadi haddii lahaydmo. Waxaa weeye waddada keliya ee faynuusta keliya Soomaaliya ushadana waa halganka ay ONLF ku jirto. Marka xaqada laga hadlo, dad baa laga inay qabiil u arkaan waxyaala noocaasa, dad baa wax kaloo u arkaan gumaysiga macnihii qabiil u tusa xataa mataqana iska horkeenaya. Laakiin haddii aad wax ku helaysid, war waa xagar, waxani waa la wadi karaa. ONLF macnihi ma aha qabiilna, ma aha qoysna ma aha, waa magaca gumaysiga lagula dagaalamo caalamkan laga yaqaan weyaan. Marka markaan ku helaba waxaan haddii la rabo waan bedeli karnaa magaca mataqaanaa kale waan la bixi karnaa. Laakiin hadda kale inkastoo hadda isbahaysiba la sameeyey, waan wadaynaa mehe, waan wadaynaa, waana ku dhibanaynaa, awal waan ku dhibanaa walaal.
Waa tahay. Marka sidee u aragtaa madaxda cusub ee hadda loo dhiibay dowladda deegaanka ah iyo kuwii hore? Maxaa isdhihi ka dhaaweysa ka bedeli karaan hawsha idinku aawadiin?
Walaal, madaxdan hadda loo dhibay iyo madaxdii hore way kala bedelan yihiin. Madaxda loo dhibay madax aqoon leh, inay macnaha warqad loo yeedhin oo mataqaanaa askari Tigree ah ama Oromo aanay u yeedhin ma aaminsani. Waa niman mataqaanaa Soomaaliyeed caadi ah wax garanaya. Mustafa Cagjar oo kale hataa ismalihi Axmaar baa wax u yeedhini. Laakiin Cabdiile oo kale xukuumaddii hore waad garan kartaa. Ma nin madaxweynaho waxaa artay isagu saddex xamaar ay istikaaf ka yihiin oo waardiyanayaan oo gabadh Soomaaliya intuu timaha qabsa garaacaya. Waa waxaan aragnay inu joognay in mas-uul oo madaxweyne weliba sheeganaya oo dadkiisi inta ha la gumaado maanta inta ha la dilay leh, dee weli mayna arag, laakiin waanu aragnay. Marka wuxuu ahaa dhigyo cab buu ahaa, dadkiisa loo soo dirsaday, gumaysiguna ay ku guuleysteen inay helaan kaasoo kale 100 sano ay soo raadiyeen noocan oo kale.
Waa tahay, waxaan soo gaarnay qaybihii u dambeeyey barnaamijka. Ugu dambeyn, maxaad ugu baaqaysaa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhagaysanaysa ama ku daawanaysa maanta barnaamijka Amaan Hadal telefishinka?
Bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, horta inagoo Soomaali baan nahay, intaan Soomaali nahayna diinta iyo dadka iyo dalka naga dhexeeya, waddankuna waa isku waddan, gumaysi baa kala googooyey. Marka qof kasta oo Soomaaliya ha yaraado iyo ha weynaado, rag iyo haweenba, mar kastaba inaan gumaysiga la dagaalano Oo qabiilka iyo qurunka aan ka fogaano, oo inta taaka naga maqan tahay aan ku dhimanno ayaana faran weyaan.
Aad baa umahadsan tahay sida Cabdi quruxda badan ee aad barnaamijka nagala soo qayb gashay. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii Maanhadal oo uu maanta noogu marti ahaa Cabdi Haybe, oo ka mid ahaa dadkii dhibanayaasha ahaa ee muddada dheer u xirnaa ama ku xirnaa xabsiga deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga ee loo yaqaano Jeel Ogaadeniya. Barnaamijka intaas ayaan kusoo afmeeraynaa daawadayaal. Barnaamijka waxaan la socodsiinaya anigoo Mahad Bashiir Cismaan, dhinaca kaamirada waa Saciid Cabdi Maxamed. Intaan barnaamijkan mid lamid ku kulmi doono, guud ahaan bahda telefishinka caalamiga ee Somali News oo idile sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.